Dhacdadaas uu la kulmay darteed waxay ku dhalisay inuu qoro buugga caanka ah ee la yidhaahdo The Shining. Sheekada buuggaas oo markii dambe loo bedelay filim aad caan u noqday oo horror ah, taas ayaa si weyn u kordhisay sumcadda hoteelkan ee cabsida iyo jinniga la xiriirta. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Hoteelkan cabsida badan waxaa la yidhaahdaa The Stanley Hotel. Waa hodheel taariikhi ah oo qurux badan, laguna yaqaan muuqaallo dabiici ah oo cajiib ah. Balse dhanka kale waxa uu leeyahay sumcad aan fiicnayn oo kulansatay cabsi iyo waxyaabo qarsoodi ah oo soo jiidatay dadka jecel sheekooyinka cabsida ah, jinniyada iyo dalxiisayaasha sahamiya meelaha cabsida badan. Hoteelkan wuxuu ku yaalaa magaalada Eastburg, gobolka Colorado ee USA. Wuxuu dhabarka ku hayaa buurta Rocky Mountain, taas oo ka dhigaysa meel uu dhaqanka iyo sheekooyinkiisu si fudud ugu milmaan jawigeeda qabow iyo daruuraha oo hoos u dhaca habeenkii goobtan. Sababaha ugu weyn ee hoteelkan uu u noqday meel lagu yaqaan cabsi iyo waxyaabo aan la fasiri karin waxaa ka mid ah qoraaga caanka ah ee Stephen King ayaa ku noolaa hodheelkan habeenno kooban. Intii uu joogay wuxuu dareemay waxyaabo cabsi leh, sida dhawaaq uusan garanayn oo ka imaanaya qolka gudihiisa, riyooyin qaab daran oo uu ku riyooday markii uu soo kacayna aad moodid inay run ahaayeen, iyo dareen la xiriira inuusan keligiis qolka ku ahayn oo wax uusan arki karin balse isaga arki kara uu qolka la joogo. Dhacdadaas uu la kulmay darteed waxay ku dhalisay inuu qoro buugga caanka ah ee la yidhaahdo The Shining. Sheekada buuggaas oo markii dambe loo bedelay filim aad caan u noqday oo horror ah, taas ayaa si weyn u kordhisay sumcadda hoteelkan ee cabsida iyo jinniga la xiriirta. Hoteelka meesha ama qaybta ugu cabsida badan ee sheekooyinka badan laga sameeyey waa qolka 217. Sheekooyinka kale ee cabsida badan ee ka dhacay hoteelkan ee dadka dalxiisayaasha ee soo booqday ay la kulmeen waxaa ka mid ah lamaano dalxiisaa ah oo la kala yidhaahdo Sam iyo Anna ayaa ka yimid Minnesota. Waxa ayna go'aansadeen inay qolka caanka ee 217 hoteelka ka kireystaan si ay u arkaan waxa ay dadku ka sheegaan ee cabsida ee ku dhaca qofkii qolkaas dega. Habeenkii ugu horreeyey waxay sheegeen inay saacadihii hore wax walba caadi ahaayeen, laakiin saq dhexe waxay maqleen albaabka oo dibadda laga furaayo. Sam markuu gaaray albaabka wuxuu arkay cid aan la arkayn inay albaabka furtay, dabayl qabowna ay gudaha soo gashay. Kadibna waxay maqleen cod dumar ah oo aan muuqan oo yidhi, "Waxaan doonayaa in qolka la nadiifiyo." Maalintii xigtay, ilaaliyaha hoteelka ayaa u sheegay in ruuxaas uu ahaa Elizabeth Wilson, haweeney horay uga shaqayn jirtay qolkaas, balse si lama filaan ah loo waayey. Habeenkii xigay goor dambe ayuu sawir ka qaaday jaranjarooyinka quruxda badan ee hoteelka. Markuu ku soo noqday qolkiisa si uu sawiradii uu qaaday u eego, wuxuu arkay wax aan maskaxdiisu qaadan karin. Jaranjarooyinka sawirka uu ka qaaday dhexdooda waxaa taagnaa haweeney dhar cad xiran oo dheer. Wejigeeduna wuxuu ahaa mid aan la arki karin oo u muuqatay inuu wejigeedu qariyey hoos madow. Waxay istaagtay meel uu isagu ag maray dhowr daqiiqo ka hor, laakiin markii uu marayay jaranjarooyinka cidna halkaas ma joogin. Wuxuu ku noqday jaranjarooyinka mar labaad isagoo doonaya inuu hubiyo. Markuu hoos u degay oo uu jaranjarada ku socday wuxuu dareemay tillaabooyin la socda. Markuu istaagay tillaabooyinka way istaageen, markuu dhaqaaqayna iyaguna way dhaqaaqeen. Lamaanihiina habeenkii saq dhexe waxay ka tageen hoteelka iyagoo cabsi darteed awoodi waayey inay sii joogaan hoteelkan. Hoteelkan wuxuu noqday hoteel loo soo dalxiis tago si loo tijaabiyo sheekooyinka laga sheego hoteelkan. Haddii aad arki jirtay hoteelada in loo yimaado in nasiino, jawi iyo raaxo lagu qaato, hoteelkan waxaa loo yimaadaa si loo tijaabiyo cabsida lagala kulmo hoteelkan. Adigu daawade, ma tijaabin lahayd hoteelkan adigoo og cabsida aad kala kulmaysid oo weliba buugna laga qoray, filim dhan oo horror ahna laga diyaariyey? Haddaad nagu cusubtahay nagu soo beer, muuqaalkana like saar. Mahadsanid.